Iyo maaraynta iyo madaxda kale ee jaamacadda oo runtii uu ugu weyn yahay odaygeenna weyn oo aynu qadarinayno, aynu soo dhaweynayno, aynu ixtiraamayno, la taliyayaasha wasaaradda, madaxda xaruntan tababarka dastuurka iyo wadaniyadda ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, iyo dhammaan dadka marti sharafta ee halka fadhiya. Sharaf weyn bay saaka noo tahay inaad halkan ay ku sugan yihiin ardaydii Jaamacadda Hargeysa, kuliyaddii maamulka iyo maaraynta, oo runtii jaamacad taariikh weyn qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku leh, wiilal iyo gabdhaba. Waanu soo dhaweynayaa inaad maanta halkan ku qaadataan tababar la xidhiidha aqoontii aad baranayseen, inaad si practical iyadana u tajribaysaan. Wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka runtii maanta sharaf weyn bay noo tahay, idinkoo aqoon ku hubaysan meel u socda dalkiinii Jamhuuriyadda Somaliland wax ku baranaya. Jaamacadda runtii aad wax ku baranaysaana jaamacad ka duwan jaamacadaha kale ay tahay runtii, oo ay tahay jaamacaddii qaranka iyo jaamacad runtii maanta aanu qirayna inay jaamacadaha dalka ta koobaad ay ka tahay aqoonta iyo waxa weeyaan iyo tayadaba. Magac jaamacadeed maanta waa la wada sitaa, laakiin waxa maanta muuqdaa waa tayo weeye. Jaamacadda Hargeysa waxay muujisay waa tayo, qof kastoo ka soo baxaana maanta uu ka duwan yahay bulshada kale aada iyo aad. Idinkuna waad kasii nasiib badan tihiinoo inta kale ee maanta fiilal kale ku jirta ama waxyaalaad kale baranaysa waxaad kaga duwan tihiin inaad ku jirtaan dalkiina Jamhuuriyadda Somaliland, wixii xaqu inigu lahaa iyo waxaad idinku xaq ugu leedihiin inaad barataan. Taasi waxay keenaysaa, sidii hadda macallinku waxa uu sheegayey, inuu qaran qurux badani uu soo baxo oo laysla helo si dalkeennan uu sii horumaro. Marka la helo muwaadin ama muwaadinad fahamsan dalkeyga Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu xaq ugu leeyahay iyo isagu xuquuqda ay ku leedahay ama uu ku leeyahay. Taas marka laysla helo waxay noo soo baxaya dal horumaray oo maanta duwal fara badan aynu indhaha u taagayno, oo dalkeennana waxyaalaad badan oo Ilaahay khayraada uu dhigay aynu inagu nasiib u helno si sahla inaynu kula soo baxno, innaga oo dabaqayna muwaadinnimada dhabta ah ee qofku inuu wadaniyad rasmiya uu yeesho oo dalkiisa Jamhuuriyadda Somaliland uu fahansanaado xuquuqda ee qaanuuniga ah ee uu ku leeyahay, ee dalkiisa isagu uu ku leeyahay, dalkiisana isaga uu ku leeyahay. Sheekh Almis baan shalay isku aragnay xaflad Ambassador Hotel ka dhacdo madaxweynuhu furay. Deedna saan u sheekaysanayna wuxuu igu yidhi, "Cabdinaasirow, waxaan soo maray," buu yidhi, "oon ka degay," buu yidhi, 54 dal ayaa aan ka degay," buu yidhi, "intii aan noolaa. Aakhirkii waxaan iskugu soo ururay," buu yidhi, "inaan waddankayga u nimaado. Wax allaaliya wax maanta ka jiraa," buu yidhi, 54 kaa daleen tegey ma jirto. Waxaa ka asala," buu yidhi, "inaan Somaliland ku noolahay, Hargeysaan kaga noolahay. Aakhirka meeshaad doonto teg, Ilaahay aa kuu qadaray inaad meelo badan soo marto, waa dalkaaga hooyo unbaad leedahay." Markaa runtii kelmad saamayn igu yeelatay ayay noqotay. Markaa waxa weeye dhalinyaro, marka maanta lasoo qaado marxaladihii dalkani soo maray ama adduunyadaba lasoo qaado, dad badani tadxiye ay sameeyeen iyo horumar ay sameeyeen, asal waxa waa marxaladii dhalinyarnimada uun. Qofna markuu marxalad da' gaadho waxba ma qabto, waa khibrad iyo waano iyo wixii tala la bidayo iyo inuu Ilaahay u dhawaado un, intaa unbaa u taalla. Laakiin waxaa kale la sheegayo dhan ee horumara asalkeegu waa marxaladda dhalinyarnimada weeye. Waana dee shantii la isweydiinaya maalinta qiyaamaha tii ku jirtay baa ayaa ka mid a xilligii dhalinyarnimadaada iyo firaaqaagii waxaad ku lumisay. Marka haddaad dalkaaga iyo diintaada aad wakhti geliso, wax kaa dhimani ma jirto, ay fii aakhiraba waad faa'iidaysaa. Marka aad iyo aad baan nii hambalyeynayaa. Tababarkana saasuu inoogu furan yahay. Jaamacadda Hargeysana waxaan u rajaynayaa mustaqbal wanaagsan iyo inay halkaa kasii kortay, ka kobcdo. Innagana xidhiir wanaagsan baynu awalba lahayn.
Halkaana wasiir ahaan iyo inta kale madaxda wasaaraddaba inaan ka sii wadno ayaanu ballan qaadaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala.